Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaad iga daawanaysana dabcan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kuu soo gaadhaan oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100% jeer. Madaxa ayaadna inoo saarantahay. Waxaan ka codsanayaa barnaamijku si uu u baaho oo uu bulshada u gaadho inaad markaasi like-ta inagu sii sharaftaan. Waa tahay daawadayaal, halka maanta waxaan ku hayaa qodob cajiib ah. Waa dal ka mid a kuwa muslimiinta ah, gaar ahaana kuwa ugu caansan, ugu dakhliga badan, ugu magaca weyn leh, oo ku dhawaaqay markaasi qodobo ka dhan ah diinta Islaamka. Shareecada Islaamka ayuu si weyn ugu gafay xukuumadda waddankan aan idiin soo wado, oo waddanka Imaaraadka Carabta, oo dabcan boqortooye ah, islamarkaana ka kooban toddoba imaaradood. Qoyska xukuma waddankaasi waxay oggolaadeen in ay soo baxaan markaasi qodobo si cad liddi ugu ah diinta Islaamka. Tusaale ahaan, waxa ay fasaxeen khamriga in lagu iibin karo goob kasta, islamarkaana uu cabbi karo qof kasta, islamarkaana uu ku cabbi karo qof kasta meelashii uu doono, goobtii uu doono. Waagi hore sharcigu wuxuu ahaan jiray meelo loogu talagalay oo khaasa ayaa lagu cabbi karaa keliya, sida qofku gurigiisoo kale ama hoteel uu reystay oo kale. Dabcan baan u filayaa dhulkaasoo kale dee meel khaas u ah aduu qarsoon oon qofka aan magaranaysa aan cidina u jeedin ayuu ku cabbi karayey. Sidoo kale sharcigu wuxuu waagii hore dhigayey in qof muslima aan laga iibin karin khamriga, laakiin hadda sharciga cusub wuxuu dhigayaa in qof kasta laga iibin karo oo qaangaadha, isla markaana ka weyn da'da 21-ka sano ama 21 sano jira. Bal u fiirso, wiil iyo gabadh muslima oo 21 sano ka weyn ama 21 jira waddanka Imaaraadka haatan khamriga intay gataan bay jidka shaarica ku cabbi karaan baa lagu leeyahay. Waa sharci cusub oo soo baxay. Qodobada kale ee la yaabka ku riday ummadda waxaa ka mid ah, waxay dhaheen haddii laba qof oo waddanka u dhashay ay ka wen yihiin 18 ama ay da'da 18 jiraan, khaasatan gabdhaha, maxaan kuu sheegaya, hadday sinaysato lama dili karo, waxba lama yeeli karo, maxaan kuu sheegayey, dembina kama aha waddanka hadda kadib. Taasi oo dhiiri gelinaysa inay dadku si caadiya isaga sinaysan karaan, wax dembiyana aysan ahayn. Waana xukun ka hor imaanaya xukunkii Ilaahay ee ahaa, maxaan kuu sheegayey, sinadu way xun tahay, iskaga taga. Xukunada waaweynna ay ka soo degayeen, sida haddii ay gabadhu ama wiilku uusan hore u guursan 80 jeedal, haddii ay labadooda hore u guursadeen in la rijmo oo markaasi dhagax lala dhaco tan iyo intay naftu ka baxayso. Xukunkaa hore meesha laga saaray. Waxaa la yidhi wiilkiiyo gabadha haddayba 18, weliba gabadhu hadday 18 iyo wixii ka weyn ay jirto, waa fasaxe, faraha laga qaaday dheheen waddanka Imaaraadka Carabtu. Subxaana Allah. Waxaa kale oo ay dhaheen, maxaan kuu sheegaayey, gabadha oo qodob cajiiba ah oo weliba qabanaya ninka waddanka xukuma. Waxaa la yidhi gabadhu haddii ay bannaanka u baxayso, waagii hore dhaqanka Carabta iyo kan diinta Islaamka labadaba waxay dhigayaan gabadhu muxrim la'aan ma bixi karto, oo waa in walaalkeed ama aduu qof gayaan aan u ahayn oo ah, maxaan kuu sheegay, muxramkeeda waa inuu raaca markay bannaanka u baxayso ama soo adeeganayso ama soo shopping garaysanayso ama dana kale soo qabsanayso. Laakiin hadda waxaa la yidhi gabdhuhu waa fasaxan yihiin, meeshay rabtay aadi kartaa. Waagii hore markaa sharcigu wuxuu dhigayay haddii gabadh iska baxday uu waalidkeed ama qof muxramkeed ah uu dilo oo nafta ka jaro, maxkamad looma soo taagi karo, dembina kama ahayn waddanka. Laakiin hadda waxaa la yidhi qofkii sidaa ilqaloocan uga ekaa maxkamad bay la kori kartaa, waana dembi. Gabadhuna xilligay doontay bixi kartaa, xilligay doontayna soo geli kartaa. Horena maxaa idinku sheegay in sidoo kale loo fasaxay in hadday nin la tumato ama ninku gabadh la tunto aysan wax dembi ahayn, oo ay, maxaan kuu sheegaya, markaasi ay iska caadi tahay oo aan wax bulsho ah bulshada dhexdeeda hata kadib wax xukun oo qabanaya aysan jirin. Taasoo oo sii fududaynaysa in gabdhuhu, tanna waxay sii fududaynaysaa in gabdhuhu bannaanka u soo baxaan oo ay guryaha ka soo baxaan, oo markaasi dee fisqigii iyo xumaantii iyo dee wixii magaranaysa ay dhiirigelinayeen bannaanka ay dadka isugu saaraan. Waa tahay, taasna waa taa. Marka ninkii boqorka ay waddanka xukumaya waxaa la weydiiyey, adiga xaaskaagii Xaya oo uu dhalay Boqor Xuseenka Jordan ama Urdun waddanka la yidhahdo, gabadhii uu dhalay ee Xaya la odhan jiray iyo laba gabdhood ay dhashay baa intay ka carareen waddanka, 42 milyan oo doolarna ay la goosteen, ayay waxay magangelyo weydiisteen waddanka Ingiriiska oo ay degan yihiin haatan.
Kadibna waxaa la yidhi, haddii gabdhahaagii iyo islaantaadii iminka ay soo noqdaan, waddanka soo noqdaan, wax dembiya may gelin maayo, waxba lagu qaadi maayo. Dee xaaladda odayga jeeq bay ku noqotay. Ileen haddii aad xadhig Ilaahay haystaada fur, 59 xadhig oo ku xidhnaaba adigana kaa furmaya, mogta. Marka odayga waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay, war anaaba sharcigu ugu soo jeesaday buu leeyahay. Laakiinse run ahaantii go'aamadaas iyo maxaan ku sheegay sharciyada ay meel marisay xukuumadda iyo maxaan ku sheegay baarlamanka waddankaasi waxaa weeyaan kuwa si weyn diinta Islaamka uga hor imaanaya. Qaar badan ayaa waxay odhan doonaan markaasi, maxaa arrimaha Carabta iyo baalkeeda waxaa naga galay? Carabtu waxaa weeyaan meesha saldhigga u ah diinta Islaamka. Waa run, dad fara badan oo inaga fisqi badan baa jooga, kuwo badan oo inaga khayr badanna way joogaan. Marka laakiin waa meesha saldhigga u ah, waa muraayadda dadka Islaamka uu isku eego. Haddii ay xumaato, xumaha halkaasi ka soo yeedha waxaa laga yaabaa dowlado badan oo Islaama in ay ku daydaan. Tusaale ahaan, baarlamankeena Soomaaliya wuxuu in dhoweydba gambadh gaaban ugu fadhiyey oo u fafakarayeen in badan oo ka mid ah inay meel mariyaan xeerkan, xeer aan waxba dhaamin oo weliba isaga khaniisiintu sii dheertay, oo ah haddii xubinta taranku ay gasho, maxaan kuu sheegayay, meel kale. Hadda lama odhan xubin taran oo kale, lama dhigin, meel kalaa la yidhi oo daloosha, waxay doontaa ha ahaatee, oo labada qof ay raalli isaga yihiin dembi maaha. Hadday raalli isaga ahaynna waa dembi. Hadda meesha u fiirso sharcigii bari dhoweed faaxishka ahaa ee la laali jiray. Marka saameyn bay nagu yeelanaysaa innagana. Waddankaasna dee dad muslimiina ku nool, waa waddan muslima, dee maba qabtaanba xukuumad noocaas oo kale ah in lagu soo rogo iyo shuruuc noocaas oo kale ah. Wax aad iyo aad looga naxo oo looga xumaado runtii warkaasaa ka soo kordhay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana weeye xaalad aad iyo aad u adag. Waa u ducaynaynaa shacabka Imaaraadka Carabta in Ilaahay ka dulqaado nimanka, maxaan kuu sheegayey, xadhigga Ilaahay ka furtay ee, maxaan kuu sheegayey, diinta Ilaahay wax lidi ku ah doonaya inay dadka ku dhaqaan. Waana tay ku dumi lahaayeen ee barwaaqada inta badan lugta kula jireen ay, maxaan kuu sheegayey, kagala bixi lahaayeen lugta qoyska xukuma waddankaasi. Waayo qofka cadow Ilaahay cadow ka dhigtaa, dee waxaa weeyaan cirib dambeedkiisu aad iyo aad buu u xun yahay. Waa walaalkan Aadan Karaamo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato, fadlan subscribe-ta ii saar, isla markaana riix gambaleelka cas si ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh halkan ka soo gudbinno. Haddii aad horey noola joogtay, mulkiilaha channelka dabcan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay 1001 jeer madaxaad inoo saaran tahay. Fadlan like si qabo muuqaalkana si uu u baaho bulshadoo dhan u gaaro. Tan iyo muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.